Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Sooyaalka Sugan. Barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo aad wada garanaysaan, oo ka mida odayaasha qarankan dhiigga u soo shubay, islamarkaana ka soo shaqeeyey sidii qarankani uu lugihiisa isugu istaagi lahaa. Waxa uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxa uu ahaa haliyey qaran oo ummaddan magac ku leh.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Ciidanka badda ayaan wakiilkaaga dhigay, aduu inankaaga inaad duweystaa doonaysaa.
Aad iyo
Marka Cabdillaahi Kaahinna waan kugu ballamiyey.
Waa gartay.
Tigidhadii intaanu murmayna annagu jooji baa la yidhi.
Waa sax.
Degdeg u dhoof.
Waa gartay.
Ka baxba waddanka.
Waad.
Cabdillaahi Kaahin baan tigidhadii ka qaatay, waan baxay.
Waa gartay.
Adugu xogay baa joogo inta sirtii markii dambe ka qaatay wixii sir ahaa baan dabeedna London ee sanadii kaga biiray.
Waa gartay. Waa 1900.
Marka waxa weeye mar dambe inanka sanadaha Jarmalka wuxuu joogay sanad. Baris labaa ku hayay. Waa 86-kii.
Waa 86-kii, sax wey.
Ha.
Waay.
Halkii baan joogo dabeedna.
Sidii baad ugu biirtay SNM?
Sidii baan SNM ugu biiray.
London baad kaga biirtay.
Goli dhexe galay.
Waa gartay.
Guddigii siyaasadda xubin ka noqday.
Aad iyo
Xogeeyaha Yusuf Cali Gurey baa noo ahaa, Yusuf Cali Sheekh Madar ayaa guddoomiyaha guddiga siyaasadda noo ahaa.
Waa gartay.
Wasiir markii lagu magacaabay arrimaha dibadda ayaa anigana guddoomiye guddiga Ayaa la ii doortay.
Waa gartay. Waa gartay. Lay magacaabay. Waa gartay.
Golihii markaa.
Golihii.
Markaa ninkaa guddiga chairmanka siyaasadda automatic wuxuu noqonayay xilkaasaa ka dhigayay ku-xigeenka guddoomiyaha golaha dhexe.
Aad iyo
Golihii dhexena baarlamaan baa loo bedelay.
War.
Ibraahim Migag baa markaa
guddoomiye ah. Waan gartay.
Marka xilkan Siyaasaddan ayaa ku-xigeen.
Adaa guddoomiye ku-xigeenka. Waa gartay.
Layma dooro, laakiin xilkanaa kaa dhigayaan ay.
Sax wey.
Dabeedna ku-xigeen baan ku shaqayn jiray.
Waan gartay.
Markuu Ibraahim Migag noqday, dee anaa active chairman Golo ahaa shirkii Boorame.
Adaa noqday. Aad iyo
Annagaa qabinay golihii ka seexo nidhi hala qabto.
Waa gartay.
Iyagoo markaa Xasan iyo diidayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Aad iyo Aad iyo
Oo leeyihin sharci maaha. Ayaan anagu ansixin. Markaa shaqooyinkii intaan soo maray waa kaa. Markii dambe waxaan noqday wasiirka cadaaladda.
Waynagii soo
Markii dambe waxaan noqday guddoomiyihii ugu horreeyey guddiga doorashada.
Doorashooyinka qaar
Doorashooyinkii saddexdii doorasho ugu horreeyeyba.
Adaa qabtay, dadkii qabtay baa Guddigii baa lahayd.
Maya, waan wada qabanay. Saddexdaba anaa ku dhawaaqay.
Waa sidaa wey.
Waxaana qabaa commission la sameeyo.
Aad iyo
Ka iyagaa mid ka waxtar badnaa ma jiro.
aad iyo
Waa saddex doorasho iyadoo waxay nagu cusub yihiin ayaan qalad yaroo intaa leg ka dhicin.
aad iyo aad iyo Waa run.
Muran ka dhicin.
Waa run.
Oo dib u dhac dabada isku hayay.
Waa gartay.
Ka madaxweynaha iyo dowladaha hoose.
Waa gartay.
Dowladaha hoose oo December baan qoray 2002.
Waa gartay.
Maxaan ku qoray December.
Waa gartay.
31-keeda baan qaban.
Waa gartay.
Ka kalena waxaan qoray April 14-keedii.
Waa Waa gartay.
2003-dii.
Waa gartay.
Waxba uma dhexayn.
Waa gartay.
Waxa u dhexeeyey 2 bilood oo 3 bilood wax saas.
Guddigiina doorashada markii
Kii kale baarlamaankana 2005 baanu iyana qaban.
Waa gartay.
Saddexdaba si smooth aan ku qaban.
Waa sidaa wey. Haddaba
Xidhiirkan imaka South Africa iyo waxna annagaa la samayno commissionka oo intaan Britishka la xidhiirin safaaradda. Nin British aan ahay, saasaan adigu sheeko dheer geli maayo.
Waa run.
Gacanna si uu aqbalay.
Waa run.
London ugu qor baa si aanu capacity building commissionka.
Waa gartay.
Wuxuu idinku qori maayo, waxaan idinku qorayaa buu yidhi South Africa.
Waa gartay.
Marka South Africa xidhiirkii weynaaye ururada bulshada iyo baarlamaanka iyo guurtida iyo annagaa soo samayno commissionka iyo xidhiirkaas soo sameyno.
Aad iyo aad. Doorashadii markii ay dhamaatay, muddadii aad mandate-ka haysateen markii ay dhamaatay, dowladdii uu hogaaminayey Daahir Rayaale Kaahin, waa tii muran baa yimid markii idinka guddigiinaasi xisbigii mucaaradka wuxuu lahaa guddigaasun hala daayo. Dowladdiina arrintaa way ka hortimid. Arrintaa bal iyada maxaad ka sheegi kartaa?
Anu waan ka risan gelin commissionka markaa.
Waa gartay.
Arrimaana jeclayn dee dad ila mid inaan ku xadgudbo maaha.
Waa run.
Waxay yar jeclaysteen in xidhiir ay la yeeshaan xagga xukuumadda.
Waa gartay.
Marka anu waan kasoo horjeestay.
Aad iyo
War commission madax bannaan baynu.
Aad iyo
Madaxweynaha innagaa soo saaray.
Waa gartay.
Baarlamaanka innagaa soo saaray.
Waa gartay.
Guurtii, waxaan jeedaa dowladda hoose, waxaan dalka xukumayaba.
Innagaa soo saaray.
Innagaa soo saaray.
Waa gartay.
Hay'ad madax bannaan 100% bayna.
Aad iyo aad.
Xidhiir aan la samayno madaxweyne ku-xigeenka ayaa rag loogu qaybiyey khamiis kasta inay afar la fadhiistaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Oo dabeedna waxay aynu ku wada sheekaysnay isna sabtida marka lasoo shaqo tago Riyaalo ula tago Axmed Yuusuf Yaasiin.
Waa gartay.
Waan diiday anugu.
Waa gartay.
Vote-kii waa laga qaado, waa layga tira batay.
Waa gartay.
Laakiin waan diiday.
Waa gartay.
Anu waxaan ula tegi maayo, mana baryayo.
Waa gartay.
Waxaan ahay commission ka madax bannaan baan.
Waa gartay.
Marka xubnihii keliya anigu rayi kala duwanaan ayaa meesha timi.
Waa gartay.
Dee marka waa inaad inta halkay u bataan u daysaa.
Waa gartay. Laakiin guddoomiyaha iyo xataa sidii magaranaysaa xilka looga qaaday ama ama agabkii ay hayeen looga qaaday, arrimo foolxun ba waa keentay.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Dee way ahay.
Aad iyo aad.
Anu markaa waan ka tegey.
Waa gartay.
Waxaan tegey Sweden oo marka halkan London 2006kii meel ka tegey 18 May baan London kala qayb galay.
Waa gartay.
Shakespeare Theatre meel lagu qabtay.
Waa gartay.
Khudbadii national dalka wakiila ayaan ka jeediyey.
Waa gartay.
Dabeedna haddana Sweden baa layga soo dalbaday.
Waa gartay.
Tigirkii dayuuradii hotel five star ay kareeyeen.
Waa gartay.
Dabeedna waan tago iyana bisha 20keedi ayaan Sweden kala qayb galay xuskii.
Aad baan gartay.
Sweden marka waxay sameeyeen, waxay ii ballamiyeen wasaaradda arrimaha dibadda, komishinka doorashada Sweden, SIDA, hay'adda Swedish International Development Agency oo SIDA la yidhaahdo oo caawimada adduunka Iyo IDA xafiis la yidhaahdo,
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa gartay. dibadda ah. Waa gartay.
International Democracy and Electoral Assistance of the UN.
IDA Waa gartay.
Xafiis UN oo IDA la yidhahdo marka soo gaabiyo.
Waa gartay.
Waxaana ka wakiila waa WHO oo kale iyo FAO iyo waa department Red Cross gole, waa department UN ka tirsan.
Waa gartay. Waqtigaa qoladaas Waa gartay.
Laakiin u xil saaran doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada adduunka korintooda, Maxaa kale, recordingka, la socoshada doorashooyinka adduunka iyo dimuqraadiyadda ayuu xil saaran yihiin.
Waa gartay. Aad iyo Waa gartay. Waa gartay.
Wasaaraddii arrimaha dibadda waxay lacag baanu haynaa badan, wuxuu ayaa taalla. Wuxuu ninkii qaabilay iijigu hayo wasiirka u maqnaa.
Waa gartay.
Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynaha kursiga aad fadhidaan ku qaabilay buuri.
Waa gartay.
Annaga waa noo simantiin.
Waa gartay.
Annaga iyo Ingiriiskaan anagu la soconnay haddaan la Sweden waa idin taageersanay Somaliland inay dowlad noqoto.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaana kuu sheegay lacag baa taala loogu talagalay baarlamaanka Soomaaliya in lagu dhiso.
Waa gartay.
Oo kuma dagaalo markii Baydhaba dagaal ka socday.
Waa run.
Iidaaliya meesha Etoobiya.
Aad baan u garanaya.
Way xasili.
2006dii meelaha.
Haa, lacagtii way dhacaysaa.
Waa gartay.
Madaxweynihiinu waraaqa soo qoro, waanu disiinaynaa lacag 6 malyan meelahaas oo dollar.
Waa gartay.
Waayahay baan idhi, waa guul.
Waa gartay.
Kuwii komishinka waan la shiray, iyana waxay yidhaahdeen, waxaan jeedaa guddiga komishinka doorashada ee Sweden.
Aad iyo Waa gartay.
Wax alla wixii aad daabacanaysa madbacada u baahantihiin Waanu idin qaban annagaa document iyo waraaqaba intaasaan idinku caawinayna.
Waa idin qabanaya. Waa gartay.
Qoladii doorashooyinka ee UN-ka waxayna waxaanu ka codsanay doorashooyinka saddexaad qabateen.
Waa gartay. Waa gartay.
Documentigii ma noo helaysaa? DHL baan idinku soo diraya.
Waan gartay.
Waxay dhahen waxaan South Africaanu seminar ku qabanaynaa.
Waa gartay.
Waxaanu kaa doonaynaa 14 dal oo Afrikaana.
Waa gartay.
13 dal doorasho ka dhacdo dimuqraadiya ayaanu kii 14aad Somaliland ka dhignay.
Waa gartay.
Qof qof baanu ugu yeedhno, aanu ku casuunay. Pretoria tababaraanu ku siinayna.
Waa gartay.
Idinka labaanu isiin.
Waa gartay.
Laba komishoneer magacyadooda na siin oo idinka qayb gala.
Waa gartay. Waa gartay.
Calankiin iyo magaciin iyo waxaas annagu waan idin aqoonsanay.
Aad iyo.
Laakiin dalalka adduunku dowladda, laakiin komishinkiina commission functional ah oo shaqaynaya oo dimuqraadi aan u aqoonsanay oo Afrika kuwa ugu wanaagsana.
Aad iyo. Waa gartay.
Marka abaalmarin laba sano qof baanu idinka haysiin.
Waa gartay.
Laba qofna si Shukri Xaaji Ismaaciil iyo waxaan ku qoray Maxamuud Garaad Maxamed.
Waa gartay. Waa gartay.
Labadaasaan ku qoray.
Waa gartay.
Waxaana ii sheegeen oo kale lix xubnood oo first degree ilaa master haysta oonu course muddo dheera idin siino si aa uga baahataan expertska dibadda laydinka soo kiraynayo ee Lacagtii laydinku caawinaya ay ku baxayso.
Waa gartay. Si aa uga baaqataan.
Lixdaa magacana waa kaa doonayna.
Waa gartay.
Oo annagaa tababarka sina South Africa lagu tababaraya. Marka markii dalka markaan tago dee lixdaanu ma goyn karo, waa arrin culus.
Waa run.
Waanu idin soo diri doonaa baan. Marka anigoo limin xabaarsan Ayaan tegey.
Ayaa timid. Waa gartay.
Riyaalan u tego, waxaan ku yidhi labadan xubnood imika 3 cisho kadib waxaa lacagtooda 10 midba $5,000 oo tigidhkii wixii qarashkoodii si Per diemkeeda intay maalmahay joogeen.
Waa gartay. Aad iyo aad, aad iyo.
Dee dad fara mana tegi maayaan.
Waa run.
Uu ila hadli waayo.
Waa gartay.
Hoosta iska dhig.
Waa gartay.
Soo komishinka badda inuu sii kala daayo doonay.
Waa gartay.
Aduu markii dambaan hadalla yar taagtaagan ku yidhi.
Aad iyo Waa saddex mar iska hor timaadeen.
Saan imakaan shir ku qabanaya, ku baryi maayo Riyaalow. Hargeysa galaa baa shir ku qabanaya.
Waa gartay.
Hargeysa gala baa xaraf.
Ma Hargeysa kalaa baa shir baan qabtay jiray.
Waa gartay.
Oo leeyahay nasiib daro waxaa meeshaas ku bishtegayo layna aqoonsaday calanka la tegayno Commission Africa inuu madaxweyne tigidhadii u diiday xubnihii.
Waa gartay.
Marka tijaarta lacagta ee Somaliland danaynaysa waxaan doonaya igu yaboohdaan tigidhada waxaan kaga bixiyo.
Waa gartay.
Markii uu ii soo diray madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Yuusuf Yaasiin.
Waa gartay.
Wili Cabdillaahi keen. Maalin waa diido, uma tegayo.
Waa gartay.
Aduu markii dambe uu yidhi oo aad buu igu dhaarto. Subaxii dambaan u tagay.
Waa gartay.
Riyaala soo kaco nin degan baa soo Cabdillaahi, anna waan qaldamay. Hadda dher iyo dhiilba waad kala jebisay.
Waa gartay.
Ee bal soo fadhiisa walaaley.
Aadan.
Walaaley madaxweyne baan ku leeyahay, walaalimani madaxweyne. Way dhameeyo markaasuu cawil la hadluu yidhi deg deg.
Waa gartay.
Iminka $10,000. Deg deg iminka ii soo samee, lacag soo saar, go'aanka same, deg deg iminka la soo gaar.
Waa gartay.
Dabeedna lacagtaa laga keenay. Ken Maxamuud Jaamac Garaad wuu joogay oo waa siinoo u qaatay.
Waa gartay.
Shukrina waxaan ugu diray American joogtaa.
Waa gartay.
Dahabshiil baan ugu diray oo halkaa tigir ka gooso.
Halkaa ka timid.
Pretoria halkaa ka tag. Washington ka tuur.
Waa gartay.
Kana sidaasay ku tageen.
Waa gartay.
Marka arrintaasaanu komishiga ay shir jirayd qabteen.
Waa gartay.
Sida taa u dhaliilay madaxweynaha. Haddaan xubnihii kale lama qabno.
Waa gartay.
Waa rayi Cabdilaahi u gaara.
Waa gartay. Ayay yidhaahdeen.
Ayay yidhahdeen. Marka aniga iga soo horjeestay.
Waad yeed.
Marka waan ka risangeliyey.
Waa gartay.
Waxayna sasabo inta markaa doonay in loo kordhiyo.
Aad yeed.
Waan ka tegey.
Waa gartay.
Gaarigii yaroo gaari karoolo markaa dhiibsano ugu horreeyay meesha la keenana.
Aad yeed.
Uu joogo markaa Riyaal gaarigiisa igama xaray, waan watay.
Waa gartay.
Anuu halkaygiis joogo gaarigiiska watay, waqtiga markuu dhammaaday.
Sax.
Waa tii albaabka laga qufushay.
Waa run.
Yari ka dareera meesha.
Aad yeed.
Dabeedna waxay gawaadhidana waa laga dhigay.
Waa gartay.
Ase gawaadhiga Cabdilaahi baa kama idaan dhigay.
Waa gartay.
Markaana taraafik ii soo diray ma oran gaarigii keenay. Weli askar anoo Hargeysa galaa fadhiya ka soo qaada.
Waa gartay.
War maxaa dhacay? Qoladii kalaa ku ashkatay gaarigiiba Cabdilaahi buu wataa.
Waa gartay.
Tii laba askari baa gaarigii soo galay. Dee anaa geenis maya imika la yidhi soo xareeya.
Aynu dib ugu yar noqono oo aynu dib ugu noqono 1994-kii xilligii aad wasiirka cadaaladda ahayd. Muddo badan baad dee waad kusoo hor jirtay maamulkii meesha jiray. Hadday tahay tii Cabdiraxmaan iyo tii Cigaalba. Bal waxyaalihii Cigaal ama Cabdiraxmaan idin dhex maray ayaynu iyagan bal inaad wax nooga taabato.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto.
Raxmatullahi caleyh.
Wuxuu aad ugu wanaagsan laba qodob buu lahaa.
Waa gartay.
Nin horta isku kalsoon buu ahaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad inta qof bini'aadmi isku kalsoon wuu lahaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dulqaad xad dhaafana Wuu lahaa.
Wuu lahaa. Waa gartay.
Ileen wuxuu ninkii waa inaad sheegtaa.
Waa sida wey.
Qaladna wuu sameeyey.
Waa gartay.
Labadaa qodob nasiib darro badan baa ku dhacday, waa kii dalku qasnaa.
Waa run.
Isu fiirsasho gudaheennana laba guruub oo isgaraacaya ayay ahaayeen.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa gartay.
Oo dagaal markii dambe inay dhacaan abuurtay. Berbere iyo Burcaba.
Waa run.
Anigu weligii labada guruub midna ma gelin.
Alxamdulilah.
Gooni baan ka ahaa.
Waa gartay.
Marka Cabdiraxmaan waxaan iskaga hornimid hal qodob.
Waa gartay.
Anoo ku sima markaa Ibraahim Miga ugu maqnaa golihii dhexe, markaa guddoomiye baarlamaanka weyne markaa sii haya.
Sax.
Ayaan iskaga hornimid wareedhe guuxii olol isma dhex wado.
Waa gartay.
Rayi baad qabtay.
Waa gartay.
Markii halkan aan ku shiraynay dadkii taageerayey SNM waa tii halkan madaxtooye dhexdeeda lagu shiray.
Waa run.
Intaan shirkii Burco la tegin ka hor.
Waa run. Waqti dadka lasugu yeedhay.
Dee annagaa abaabuloolay anagoo markaa kusimaa.
Aad iyo aad.
Waar berito dee dadkii waqooyiga o dhan baa meesha imanaya.
Waa sidaa wey.
Innagu maynaan tashan. Reero way soo tashanayaan.
Waa run.
Dee dushi hortooda ku murmi mayno.
Aan tashano.
Labaha mid ogolo amba goli dhexe aan u yeero.
Waa run.
Haddii kale u yeer dadku ha sii tasho.
Waa gartay.
Si waa doowe.
Haa.
Shan odayoo markaa ku hareereysnaa.
Waahe.
Shantanaan diraya buuri.
Waa gartay.
Oo maalin Gabiley bay tegayaan, maalin Oodweynay tegayaan, maalin Beligubadda, maalin Ceerigaabo, meel Berbere, maalin saasay u tegayaan, maalin Caynabo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Shantu waxa weeye Sheekh Ibraahim Sheekh Yusuf Sheekh Mudan.
Kow.
Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre.
Laba.
Suldaan Cabdi.
Suldaan Cabdi.
Cabdikariim.
Cabdi Waraabe.
Waraabe.
Waan gartay, raxmatullahi caleyh.
Waxaad u geysaa Suldaan Saxardiid.
Raxmatullahi caleyh.
Suldaan Diiriye.
Ha, waan gartay.
Waxa weeyaan shantuba waa reer Hargeysa.
Waan gartay.
Dee logic maaha baa dhahde.
Waan gartay.
Shanta nin goboladiina kama koobno hadday gobol noqoto.
Aad iyo aad.
Hadday reere noqotona intuu waa reer Hargeysa.
Waa run.
Waa reer Hargeysa aan ku dhammayn.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi waayo 30 nin ha loo yeedho.
Waa gartay.
30 bunoo golaha dhexe inuu yimaado wuu diidanaa.
Waa gartay.
Hade in hadal kale yimaado qaar baa laa la eriya loo dee ku kacsan.
Waa gartay.
Marka cod haddii la qabto halkii loo bato.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi may naga daayo 30 ha loo yeedho.
Waay.
30-kii markasta waxaan siiro ha lagu daro 300 ha laga dhigo.
Waa gartay.
Ayaanu iska garan.
Waa gartay.
300-dii markii waxaan nidhi lacag ma haynee.
Ergo markaa ha noqdaan.
150 iyo 150 baan ka dhigay.
Waa gartay.
Marka aagga Maka iyo aagga Madiina la odhan jiray.
Waa gartay.
Waxna aagiina.
Waa hanaanka ciidamadu u samaysnaayeen.
Waa si loo samay jabhadda.
Aad iyo aad.
Waa saddexan gobol ee galbeedka, saddex bariga.
Aad baan u gartay.
Marka waxaan aagiina adiga goor dee waxay Hargeysaa badastay odhanaya.
Waa run.
Si aan hadallo ima isleegeysiiya.
Waan gartay.
150 soo dirta reer Burco iyo bari haddaa tiin Madiina.
Waan gartay.
Way shireen. Organizer bay ahaayeen. Hargeysa oo la murmayo oo la is haysto ayay kuwii Burco oo basas wato oo calamasdoo digri salaan qaadaya ayaa maalin barqina noo soo galay.
Waan gartay.
War maxaa isku haysaa? Maxaan isku haynaa? Waxaa leeyahay beelal waa 150kan ugu sokeeyo soo gooye, maxaad sheegaysaa?
Waa gartay.
Inta gudaha ku jirta 150 soo fadhiisiya.
Aad iyo Waan gartay.
Maxaynu kala nahay?
Cabdiraxmaan baan oranay.
Maya, waxa odhanaya qoladii Burco ka timi.
Qoladii Burco ka timid.
Haa.
Waan gartay.
Axmed Xasan Muuse ayaa ragga hormuudka ka ah oo golii sarena ahaa.
Ahey. Waan gartay.
Markaa ku magacaaban wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladdii Cumar Carte iyo Cali Mahdi Ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya. Waan gartay.
Ayuu wasiiru yahay.
Waan gartay.
Isagoo Shaariqa jooga ayaa lagu magacaabay.
Waan gartay.
Muu tegin.
Waan gartay.
Laba markaboo midna timir yahay, midna shidaal ayuu Carabti ay boqorada siiro ka soo qaaday.
Waan gartay.
Labadii Berberuu keenay.
Waan gartay.
Waa tii halkan lagu boobiyey.
Waa Axmed Xasan Muuse.
Axmed Xasan Muuse.
Waan gartay.
Labadiiba xagguu soo duway.
Waan gartay.
Waa tii timirtii iyo batroolkii la billiqaysanayay ee weelka lagu shubayo uu ka qaaliyoobay shidaalkii.
Waan gartay. Waan gartay.
Haamaha lagu shubay xaafado la dhigay.
300 baad keenteen.
300 baa noo yimi.
Waan gartay.
Dabeedna go'aanadii bayska u noqday in Somaliland la soo celiyo.
Waan gartay.
Qodobadii lix bay isagu raaceen.
Waan gartay.
Qoladii kale markay yimaadeen, qoladii Hartina qaar bay kusoo dareen.
Waan gartay.
Oo meelana waxbay ka bedeleen.
Waan gartay.
Detail u geli maayo.
Waan gartay.
Marka shirkaasaanu qabanay. Dabeedna markii Burco la tegey, laba guruub baa Cabdiraxmaan waxaanu markaas iskaga horrimi. Waa ninaad laba kala dah.
Waa gartay.
Markaa guddoomiye hayadda madaxweyne looma daaran.
Waan gartay. Waa guddoomiyaha sare markaa.
Caydiid inaad wax la wado iyo dadku waxay doonayaan inaad raacdo.
Waan gartay. Labada midkood
Labada midoo raacday, laakiin labada isku wadi kari mayso.
Waan gartay.
Dabeedna halkii aa madaxweyne ayaa intaan la dooran eldhisaya baa u diray Siilaanyo, wili war anigu waxaan doonaya ra-iisul wasaare in noqdo. Odayaal buu u diray.
Waan gartay.
Waxyaalaha dhibaatooyinka dalka dhacay.
Waan gartay. Ra'iisul wasaare ii noqo
Cabdiraxmaan baa odhanaya Siilaanyo.
Waan gartay.
Axmed Maxamed Maxamuudow, ana madaxweynaha noqdo.
Adna ra'iisul wasaare Waay.
Ana ra-iisul wasaare. Ergu u diray.
Waan gartay.
Waxyaalaha qarsoon dadku aana ogeyn.
Waan gartay.
Siilaanyo uu ka soo aqbalay odayaashii.
Waan gartay.
Marka waxaa lagu qasbay inuu yidhaha madaxweynaha Maraykanka baawarka madaxweynuhu haysta aan qaadano.
Presidentialka.
Ha.
Waan gartay.
Marka waxay keentay in markaa arrintii Siilaanyana aad buu xanaaqay.
Waan gartay.
Hadda waa maaragtay.
Markii laga noqday.
Markii laga noqday.
Waan gartay.
In loola sheegin de in laga noqdo.
Aad iyo aad. Cigaal baa iyaad aynu usoo
Marka runtii anigu waxaanu isku qabanay, war ka daa labada waddan baad u dhaaratay.
Labada arrimood.
Labada arrimood.
Waan gartay.
Ma yeelin.
Caydiid la shaqaynta iyo iyo arrinta Aad iyo aad.
Inaad dowlad federaal dhisaya tiraa ood Caydiid ku xidhnaato iyo inaad ummadda u dhaato madaxweynaha amba resign garee.
Aad iyo aad. Waan gartay. Aad iyo aad.
Inaad dee faraha raygaagu madax banaano ama dadku goosta ku shaqee.
Waan gartay. Waan gartay. Cigaal baad soo gaadhay.
Cigaal baan soo gaaray.
Wasiirka cadaaladdu kaa dhigay.
Shirkii markaan qabanay Cigaal wuxuu markii hore noogu qoraa raggii Burco, wuxuu ahaa shirkii co-chairman buu la ahaa shirkii Cali Mahdi lagu doortay ee Jabuuti.
Waa gartay.
Cigaal iyo Aadan Cadde ayaa wada guddoominayay.
Waa run. Waa gartay.
Shir guddoonka labadaasaa wadaagayay.
Waa run.
Waxaanu go'aaminay nin shirkaa ka qayb galay, wax ka abaabulay, taageeray, waa dembiile qaran, in la xukumo, maxkamad la saaro.
Waa run. Waa run.
Hadda go'aan yaal buu ahaa.
Waa run.
Cigaal baa dee koo ku ah, waa guddoomiyaha buu ahaa.
Waa run.
Wuu yimid oo dee madaxweynehaba loo garbaha loo la gelbinaya.
Waa gartay.
Marka waxaan nidhi waxba inaan ka horjeedsanay.
Waa gartay.
Haddii inagu aan isku meeraysanay isana waxba aynu wadi kari weyn oo isqabqabsanay oo dagaal Burco iyo Burburoba ka dhacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal ninka la aqoonsay waxaanu soo halka soo dhigay ceelba hadduu yimaado bil gudaheedii laynagu aqoonsanayo Ayaanu u qaadanay.
Ayaa loo haystaa. Waan gartay.
Dabeedna Cigaal baanu ay aa la soo saaray.
Waa gartay.
Adugu nidaam markaa nidaamkii waxaa la sii waxaa la prime minister bay rakeenay.
Waan gartay.
Dowlad wareegto shana meeraysata oo maalinba de waxaan iska calaabisho 3 biloodba nin guddoomiyey.
Waan gartay. Waa gartay.
Iyo 5 bilood ma xusay shan nin oo madaxtooye wadaago, ninba dhowr bilood madaxweyne ka noqdo.
Waan gartay. Iyo shan madaxweyne ku-xigeen.
Rotating presidents.
Waan gartay. Waan gartay.
Dowlad wareegtaa dee hala sameeyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee caqligal maaha.
Waan gartay.
Tii daaqadaanu ka saaray.
Waa gartay.
Waxaa soo hadhay in la sameeyo labada mid la qaato.
Waa gartay.
Sidii waagii Burco la yidhi prime minister executive ah madaxweynuhuna ceremonial yahay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Sida Talyaaniga oo kale iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Sida Etoobiya oo kale iyo prime minister awoodda leeyahay.
Iyo hanaankan kale. Iyo hanaankan kale. Waa run.
Madaxweyne ceremonial iska yihiin.
Waa gartay.
Iyo madaxweyne executive sida Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Labadaa nidaam baa la keenay.
Waa gartay.
Marka waxaa candidate Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, labadoo dhinteen.
Waa gartay. Laba. Carte.
Cumar Carte Qaali, Allah u naxariisto.
Waa laba.
Saddexdaa. Axmed Xamed Halac oo weli waan madax bannaan, laakiin reerkiisa ay yidhaahdeen ma candidate ma wadane, mana taageersan ninkaas.
Waa gartay.
Uu iska hadlaya, waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Marka vote-kii baa la qaaday.
Waa gartay.
Nidaamkii wuxuu dhacay madaxweynihii ku-xigeen.
Majority beats minority.
Kaasaa la qaatay.